Kaaga yaraa soo qaracay, maxaa ku dhacay? Halo. Walaal, ma fiican tahay?
Maye, bal sidee tihiin idinku, ma nabad qabtaan?
Wallaahi waa wanaagsan, aad u soo
Wallaahi walaal, sidaan maana garan mayne, maxaad haysaan?
Haye.
Bal xaaladiina ka warramaniyo.
Wallaahi anagu walaa waan iska wanaagsan, idinku seetiin?
Wallaahi walaal, sidaan maana ma garanayne, waxa weeye kanaguweed baan meesha kanaguweed baan gacanta ugu jirnaa, annaga sidaan nahay ma garan mayne.
Haye, miyaa laydin dilaa?
Ya.
Miyaa laydin laayaa?
Dilka walaala waxa weeye ragga dilka u geeyaay. Waxaan ragayin baa lagu sameeyaa oo waxa weeye rag baa dee 24-ka saac la jirdilayo, weliba dee haddii wax lagu dilayo waayo dee wax waxbay ahaan lahayd, ma garanaysaa?
Haye.
War waxaan la helay meesha, waxaan noo noqonaan malaynayaa dekadoo dad baahilaysay baan meel ugu xareysanayo. Waxaan u malaynayaa inay dhici doonto in maalin bay yaray la karkarsadaan oo sooyinkan waa ku suudaan bay qabaan baan malaynaya.
Waa run, waa run, dekad baa u tihin leelo, dekad laga soo degaan baa tihin ilaa waxay idin haystaanba waxa weeyaan in ay wax idinka faa'iidaan.
Waa shan bay la baxeen oo dabeetana waxaan kuuriyey ayaa ilaah baan ku dhaartay la soo la googooyey baan kudho birihii maaragtay biraha marakaneecada dhaadheerta ee yaryara dhudhuuban. Labadaasaa lala dhacayo, markaasay feedhaha meel walba in midi afweyn afweyn lala dhacay aad moodaa gebigooda jirkoodii la googooyey baan kudho, dhiiggu soo wada shalafsanaya imiko. Haddii midhacaas ninka wejiga lagaga dhuftay lee qofku mar buu dhintay, mar labaad ma dhinta ninkii.
Waa run.
Dhimashada dhaami lahayd wallahi noloshaanu ku noolahayniyo.
Waa run walaa.
Gawdhe. Waxa weeye dee dadka biniaadanka ah maxaabiista, marka maxaabiista gacanta lagu hayo, dee maxaabiista qaab loo hayaa jirta, qaab loo hayaa jiro oo waxa weeyaan dee qofku hadduu kol maxbuus kuu noqdo dee inaad markaa dee hore aad soo qabatay inaad disho iyo inaad dee waxaan kuuriyey dee sida dadka caadigii ay u hayaanee aad u hayso, horta wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waa run.
Bal ka waran ciidan kaa imanka gacanta lagu hayee macal taliyaha lehee nooc walba leh, shantaa qof bay dhammaan siday u dhan yihiin ay noogu yimaadeen oo yidhahdeen: "Waryaadeen, soo baxa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel soo baxa, shantiinaasi soo baxa."
Haye.
Nimankaas 2 saacadood dhadhow baa la garaacayo, waxaan kuray meel noolma jirto, dhiiggiisa oo salafsane waa la googooyey, malaha in midi lala soo dhacay baad moodaa. Waxaan dee wax qaar baa lugahaasi suulkaasi go'ay baa kala go-an yahayba.
Haye.
Waxaana waxa dee imanka hadday ciidanka oo keliya dee ay ahaan lahayd oo dee qolada ciidanka oo ama madaxda ogeyn, dee madaxda qalaad uga dacwoon lahayd, ma garanaysa? Macal madaxdii baa la socotaa, macal madaxdoodii waxaa xilan ku kii sarkaalkii ku xigay ee sarkaalka ku xiga kowda,
Haye.
kii labaadee ku xigay ciidankii shaqada u lahaa maalinta.
Haye.
Mid Kamaaludiin baa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhahdaa oo waa ka ku xiga ka meesha haysta oo Rooble la yidhaahdo.
Rooble.
Rooble la yidhahdaayo wuxuu ka saldhiga haysta, dee saldhigan aanu ku xidhannahay. Ka ku xigana Kamaaludiin baa la yidhahdaa, ka ku xigana waxaa la yidhahdaa Maxamed Garaad.
Maxamed Garaad, haye.
Kii ciidanka lahaana Axmed baa la odhan jiray, Axmed baa la yidhahdaa baan umalaynayaa maalintaasoo Somaliland isaguna ka yimid oo ciidanka lugtii waxbu ah.
Haye.
Ku kaloo isagana Cabdirasaaq la yidhaahdo, isaguna saraakiisha ka hooseysa ee ka midka ah.
Haye.
Oo Somalilandta ka soo goostay beri dhaweyd, weliba de intan imankaan halkan ku jirnay buu isagu soo goostay ba. Wallaahi oo Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo waxbaa la dhahdayo. Waxa beri dhaweyd buu noo yimid isagoo mushaarka halkan aanu kaga goyno saan kaga warbixinayba Somaliland lawa cawaro waa iska indhalaadahay. Annaga la hadalay markuu nagu yidhi mushaarka anigu waan qaatay, uu soo dhacay mushaarku. Mushaarkaygan mooyane wax kalaba kuma xisaabtamaan, wax kalaba uma maqla baan kuri nimankan annaga u dekada gowdhe. Baahidan baahida lays baahi baahi laysaga markaa meesha lagu haysta walaale, waxa weeyaan waxaan dee wax looga dacwoodaa ma jiraan baan malinayaaye. Waxa weeye ragguna horta ciilka waxa ciilka iyo
Cadaab buu ka doortay.
Ciil cadaab buu ka doortay bay ayay yidhaahdaan, laakiin dee dad islaamaan maha annagu, ma garanaysa.
Waa gartay.
Haddana waxa weeye dee inaanu gacanteeda wax isku gaarsiino amaanu isku dilno taniyow waa laga qurux badan yahay, ma garanaysa. Waxa weeyaan marka walaalle waxaan doonayaa inaad miidiyaha geli socodkayga oo aad dabeetana meel kasta oo tiktokara aad u dhiibto. Waxa weeyaan aniga markaa hay joogtaan be iyo gacantooda aan ku baxo, gacantooda inaan ku baxaan doonayahay.
Waa gartay.
Adigu intaa samee walaal.
Haye, waan samaynayaa. Anaa dhigaya media.
Waxa weeye haddii aniga haddii 10 aniga la dilo, waxa weeyaan dee rag baa ragga inta ku jirta ama dowladda Somaliland way la soo bixi ama waxa weeyaan de way ka wada samriye.
Waa gartay.
Dowladda Somalilandna go'aan qaadan weydayo. Waxa weeye annagu gorayadu baa la yidhi haddii ay gilgilato baalka ka duulo waxba horta uma noqoto.
Waa run.
Dowladda Somaliland waa gorayo baal ka duulayna waxba u noqon mayso, inta halkan ku xidhan waxba u noqon mayso.
Waa gartay.
Haddamay fahamtay? Waanay awoodda Somaliland inta halkan ku jirtay iyo inta maamulka isku sheegaysa halkan bayna gacanta ku qabato.
Waa gartay.
Waxa weeyaan marka dadka horta asaxaanta uga dartee, asaxaan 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 asaxaanta say dowladda Somaliland u haysay, bal halkaasay maanta maraysaa.
Waa gartay.
Dadkan bilaa damiirka ah ee reer Somaliland ee madaxda ah ee hadday madax tahay iyo hadday shacab tahayba, dad bilaa damiira malaha meesha ku noole.
Walaal, haya, damiirkii una dhintay, damiirkii noo dhintay. Marka xidhnaa cidiba ka hadli weyda la dhaa.
Walaal, haddaan waxa weeye dee ninkii maalintii halkaa ku dhintay si sharaf laba u dhintay, ma garanaysaa?
Waa run, si sharaf.
Raggii ciidanka ahaa ee halkaa ku dhintay si sharaf laba u dhintay, ma garanaysaa? Marka waxa la yidhi cimrigaaga oo dheeraadaa geel geel dhalayana wuu furtaa, ma garani? Marka xaaladda noocan de iyo ragga waxaan koodhiyay jidku maantay damqanayaan ciilka ku dhimanayo, ciilkaan ku dhimanayo, waxa weeye waxay dhaanta walaal geedida.
Waa nimankii masaakay keeneen.
Ya.
Nimankii masaakay keeneen.
Maxaa keenidaasu waxa weeye 24-ka saac waxaa ahayn baan haystaa noodaysa imsa nin baa meesha lagu naafeeyo, qaar baa waxaan koodhiya xiniyo ka soo wada dhacaya, imanka xiniyooda bararayo ilaa gula dhacayaan. Mid baa mid hore intay halkaa ganaca ka laagaan halkaa xiniyaha hoosteeda ay calooshuba gebigeeduba calooshuba soo dhacdayba halkana deetana intay halkan ku qaleen bay malaha haddana adu yidhaahdeen waxbaa calooshii baa soo dhacday iyo waxoo marka horena naqaskii laga qalay buu ah, ma garanaysaa? Jawaarkii baa iska furmay baa intay halkaa ka laageen kowde. Marka wallahi waxay nagu hayaan Ilaahay baa og, waxa Ilaahay baa og. Waxa weeye aneenanu Dhimashadaanu ka door bidnayo. Walaal, waxaad samaysaa codkayga baraha bulshada u qaybi. Waxa weeye dee qof dhinta walaal lagumaan horreynay, intaasoo qof baa waxa weeye dhimatay oo laga safray, magaranaysa?
Waa run.
Alaaba wax aad maanta aad wax allaala wax maanta aad ii qaban kartoon inta ahayn horta ma jirto.
Waa run.
Intaas walaal baraha bulshada igu jirtaa. Haye walaal.
Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland maxaabiistu ka xidhantay ay kaga xidhan yihiin jeelasha Laascaanood, raggiina waa lala baxay, raggiina waa la laayay, raggiina xiniyaha laga soo wada saaray oo qaarba xiniyuusa u laalaadaan. Saad ku maqlaysoon hadallada inanka, inankaas waa walaalkay. Maxaa daafde reer Somaliland haddaad dhiig leedihiin oo inaa dhiidhiyaysaan oo damiir leedihiin, ka damqada raggiina dhibaatada halkaa ku haysta. Waxba idinkama gelin. Waxaan ku uri dee Somaliland, waxaan ku uri meel taagan waxba idinkama gelin. Maanta raggiina waa arkaysa sida loo gelaayo. Haddaa ka dhiidhiyaysaan, ka dhiidhiya. Codkaana waxaan leeyahay qofka soo gaadhaa meel kastaa gaadhsiiyo.